Waayahay, waxaan qabannay waxa weeye faartii ugu weyneed baan qabannay oo aan ka qabannay CBB iyo nimankii nabadii nolol lahaa. Qarax waa tii uu ka dhacay Hotel Villa Rosa. Si fiican warkayga u dhegeyso, wixii jawaaba kuusoo baxaan aniga commentiga igu reeb. Qaraxa markii uu dhacayey hoteelka waxaa macaamiil la ahaa ninka la dhaho Kulanajiis, xildhibaankii aan hore u sheegnay oo aan nidhi baarlamaanka kii lagu soo dhutin jiray dhuto dhuto dhuto. Kani ma aha, kani baarlamaanka hore waa ka gedisan yahay ayaantii doorashada. Ninkaasaa hoteelkaa deganaa. Ninkaas waa ragga ku ceesha ama ku qaraabta Axmed Madoobe nacayb, gobolka Gedana dhibkii la okeeto ka geystay. Hubkii dowladda wuxuu ku jiraa raggii intay rarteen geystay meesha la dhaho gobolka Gedo. Badaxa way raggii qabsaday wey oo shacabka ugu sheekeynaya Axmedoobe aan la diriiraynayo waka waxaan taraynaa meeshaan Bilaal Bulshaawi iyo geenayeen mucaawanada abaarta loogu baktiyey gobolka Gedo. Ninkii isaga ahaa meesha marka siyaasiyiinta gobolka Gedo baa waxay ku baa maalmahan waxaa shir uga socday Hotel Villa Rosa saaxiibka Kulanjiis. Marka shirka maxaa la rabay? Marka waxaa la rabay in Jubbaland iyo gobolka Gedo iyo xaaladii loo kala dab qaado, ciidankani waxaanu meesha keenana meesha laga kaxeeyo, dagaalkii Bu'aalana la galo Shabaab. Ninkan xogtaasu marka hayay nimanka hoteelka galay isagaa damiintay Kulanjiis, gaarigiisay hoteelka ku soo galeen. Dadkii shacabka gobolka Banaadir inaysa wax weyn fahamsanay baa maanta u sheegaya. Shacabka gobolka Banaadir fahamkii baa ka dhintay. Ninkan gaarigiisu ku soo qaaday nimanka meesha galay iyo hawsha meesha gashay iyo sheega ama dhaafta isagay ka bilaabataa, isagay ku dhammaatay. Dadka meesha ku shireeyena ninkay ka shireeyeen waa isaga iyo sidii gobolka Gedo xaaladiis wax looga qaban lahaa. Waayahay, dhaawacyadii iyo intii ka badbaaday tiim isaga wataa caayo habaaraya. Waxaa leeyahay habaaraa leedii kurid inaa meesha ku dhimataan beed, maxaa meesheedin geeyey? Xaaladda gobolka Gedaa looga hadlaya, maxaa meesheedin geeyey? Kulajis tiimkiisa wax habaaraya. Dadkii meesha ku dhammaaday ee dowladdan hadda jirta ka tirsanaa bay maagaya. Maxaa dhacay marka? Suuqa waxaa la soo geliyey Maha Salaad. War Maha Salaad maxaa ka galay gobolka Gedo? Annaga kaalay caqligayaga ma in lagu cayaaro baa miidiya ugu jirnaa annagu? Maandada waaweyn oo Ilaahay caqli siiyey oo wax kala garanaya oo sax iyo khalad kala yaqaana. Maha Salaad madaxtooyada ku dhegan yaha hoteelku, ilaahu madaxtooyada gudaheeda ahaado. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada loogu galay, masaajidka isagoo maqrib tukanaya baa tiriibkan tiriibka ka horeeyay loogu galay. Xasan Sheekh iyo Al-Shabaab meesha isla marayaan, qofka bini'aadanka waxyaabo kale waa lagu dhaliili karaa, laakiin labo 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 weligaa ha aaminin. Xasan Sheekh iyo Deni baa Al-Shabaab gacansaar la leh, waa been. Waxa la shaqeeyana Shabaab ma jecla. Labadaa nin, Deni ninka la dhaho waa ninka 18 reer Puntland subax mariyey birta wey. Waa la ogaa 18-ka dhibaatada madaxweynuhu Puntland uu ka maray. Marka Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdulaahi Deni, labadaa nin baa wax tiimka la shaqeeya ama iyaga ka agdhowba Al-Shabaaba ha aaminin weligaa, waa been aan sal iyo raad midna lahayn. Ilahay hortiisna annaga ka caddeena. Marka saaka suuqa maxaa la soo geliyey? Ilaahay shalay Maha Salaad baa halkan yeelay madaxtooyada ku dheganayd saasay lahayd. War Kulanjiis CBB uu ahaa. CBB iyo nabad iyo nolol inay Shabaab gacansaar la lahaayeen ummadda Soomaaliyeed waa ogtahay. 5-tii sano oo ay xafiiska ay joogeenna maalina xabad kuma aysan ridin. In la isfahmaa la rabaa. Sheegaa ma dhaafto, Kulanajiis baa kiiskan lugta ula gala. Maxaa marka Maha Salaad loogu ordaya? New kaale kan Maha Salaadku, new kaale ninka Maha Salaadku waa hilib cidlo iska yaalla wey, iska raq, maalinba dhinaca gooso, maalinba iska cun. Horta hortii la lahaa nimanka uu ka dhashay miidiyahay waxaas waa fahansan yihiin oo baalkaa waa yaqaanaan. May ninka sangurta iyo shanshuurka ka ceshtaan iyo CBB iyo nabad iyo nolol. War ninkan wax kaloo lagu dhaliilo shaqo xumo iyo howlo kale iyo waa imaan doonaan hadduu cusub yahay, yaa la degdegay. Waa sheekadii Fahad Yaasiin oo intuu Maha Salaad isagoo Xamar la joogo oo ninkii Farmaajo xafiiska keensaday.
Oo Farmaajo ku adeeganayay oo Soomaaliya ugu awoodda badnaa watuu Turkiga u cararay. Wuxuu yidhi Mahad Salaad meesha in ciyaal loo sheekeynayo iyo in dad waaweyn loo sheekeynayo aniga waa kala fahmi waaye. Nabadii nolol yaa salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay subxaanu qaadira ka yaaba. Dadka waxaa la soo hor istaagaysaan wax macquulah oo caqliga geli kara ha noqoto. Xasan Sheikh waa Al-Shabaab, wallaahi cid kaa yeelaysa inaysan jirin. Xasan Sheikh baa Shabaab waxa la shaqeeyaa gacan saar lale, wallaahi cid kaa yeelaysa male. Laakiin arrinka waa soo dhaafay Axmed Madoobe nacayb. Nimankii hadda gobolka Gedo haystay oo kulanjiisiga ka mid ahaayeenna, kuwa dowladda ku jira ee gobolka Gedo ka soo jeedana waa laynayaan, madaxay ka garaacayaan, dhibaato badan waa geysanayaan. Dembigay geystaanna Maaha Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxa loo saaraya. Annagu maxaa u taagannahay? Mee tiimka shacabka gobolka Banaadir? Sii share gareeya fideogan. Maxaa u taagannahay marka? Waxaa u taagannahay faarta inaan qabanno. Markay nimankaa beenta sheegayaan oo shacabka isleeyihiin khalda oo dadka been u sheega oo qaraxaas dhibaatadii ka dhacday dadka majahabaabiya oo xagga u tilmaama, xagga ka sii, waa diidnay arrintan. Kulanjiis iyo ragga gobolka Gedo ciidamada ku aruursaday ee canshuurta gurta ee aan rabin in gobolkan ama Soomaaliya lagu daro ama dowladda federaalka si toos loogu gacangeliyo, maadaama xukunkoodu meesha uu ka baxay, ama in Jubbaland uu ka tirsanaa lagu celiyo, niman diidan baa qaraxan iyo nimankii geystayba soo fududeeyey. Hadal caata ay waaliid Kulanajiis koow buu ka yahay. Maaha Salaad baa lagu ordaya. War Maaha Salaad iyo wiilka gobolka jooga ee la dhaho Muxiidiin Warbac, taliya Muxiidiin Warbac, nimankaas iyo Shabaab ilay aragti baa ka dhexaysa, waa la ogyahay. Laakiin kuwa deegaanadooda soo gubay, dadka deegaankooda ilaashanayana dhibka iyo ceebta iyo akhlaaqxumada la daba jooga waa Kulanajiisiya wey. Hadda Jubbalandna ma uu rabo, tii federaalkana waa kan waa maagaya isagii tiimka uu wato iyo kuwa qabiilaysan. Marka xaggee u raacaynaa? Marka xaggee aadana? Ii sheega. Salli calaa sayidina Maxamed. War dadka gobolka Gedo jooga nolol bay rabaan. War dadka gobolka Gedo jooga caafimaad bay rabaan. War dadka gobolka Gedo jooga rasaas ma rabaan. War meeshaan qabaa'ilaa degan, qabaa'ilada meeshaan degan qabiil qabiil ka xoog weyn ma jiro. Kulligii waxbaa isku darsanay, dadka kulli waxbaa la isku darsaday. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa in abaarta lala diriro. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in magaxxumada lala diriro. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in Al-Shabaabka iyo qurunka iyo khawaarijta lala diriro. Maxaa la abuuraya? Hooyaday dhalaanka nolol loo abuuraya. Waa in qofku dowladnimada uu fahmo weeye. Laakiin niman waxaa jira haddii dowlad ay maqlaan halkaa go'ayso, halkaas hiq bay leedahay dowlad ba hadday maqlaan, hadday Shabaab maqlaan. Sababtoo ah Shabaabku waa maxay? Shabaab waa mujrim weeye, qof mujrim weeye Shabaab. Shabaab waa maxay? Shabaab waa dowlad diid weeye, jamhad weeye. Marka tiimkaas noocaas oo kale kuma caashi karaan. Haddaad su-aalo weydiiso oo ku tirahdid gobolkan intuu Jubbaland ka tirsanaa maxaa adigu ka qabatay? Dadkii caqabadda ku ahaa buu ka mid ahaa, waxba kama qaban. Isagaa caqabad ku ahaa dadkii maanta gobolkii u gacan galay. Marka see looga soo furfuraya? Waa in shirar la galo, waa in cuqaashii iyo labeentii gobolka Gedo la isugu yeero, waa in dadkii deegaankan taladooda ka go'aysay maanta dib loo mideeyo, waa in laba dhinac ay dhinac raacaan, ama dhinaca dowladda federaalka ay ku tirsanaadaan ama dhinaca Jubbaland oo hore uga tirsanaayeen ee haddana ay xaq u leeyihiin, iyo Jubbaland oo hadda dagaal gelaysa, ciidankan meesha joogana dagaalka ay qayb ka galaan, Bu'aana la xoreeyo. Dalkan iyo dowladnimo u baahanyaa, jamhado iyo hoos ka sii iyo qarax iyo dadkan uma baahna. Waa la kala tegey. Hadal caata ay waaliid Soomaaliyey in la isfahmaa la rabaa. Maha Salaad baa Al-Shabaab, Maha Salaad baa saana, waa khiyaali weeye. Al-Shabaabnimo waxay ka bilaabataa oo ku dhammaataa dowladda hore meesha ka baxday. Waayo hal maalin Al-Shabaab xabad kumay ridin, welid qol Al-Shabaab ma soo qaban. Iyagay Shabaabka manaaq maniiq baa ka dhexaysay. Maantayto halganka iyo la dagaalanka Shabaab lagu wada jiro iyagii baa jidgooyo u ah oo maalinna halkan kiis qabiil abaabulaya, maalin kalena halkan dhibaato kale abaabulaya. Waayahay, waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaada aloofka baalaha iga daata. Video waana mar kalaa ku leeyahay sii share garay barnaamijkan iyo barnaamijya iga taa kulmi doono.
Waxaad leeyahay weli waa soo jeednaa.